Laakiin waxay noqotay taasi dhalanteed bay noqotay, wax xaqiiqa ma ah. Ayib, waa midda hadda maalan dad badan ka dhaadhacsan oo dad badani waxay isleeyihiin malaha haddaad waxoogaa kuusa heli lahayd ood adduunyada ka heli lahayd waabaad nasan lahayd, waad iska nasan lahayd. Laakiin nasiina ma taallo, lagu nasan waayo. Meel kasta oo tagto waxunbaa ka dhiman, meel kastaoo tagto waxbaa ka dhiman. Halkanaad timaadeen waxaa la islahaa malaha haddaad Yurub meel uun ka gaadho taqriiban waxa weeye adiyo yaani murug iyo walbahaar iyo gaajo iyo rafaad iyo waad isdaynaysaan. Khayaal noocaas oo kalea ku jira dadku markay meeshan imaanaya. Meeshanaa la yimid, wixii la filayay waxaan ahayn baa loogu yimid. Waa la qaxay, haddana meel kalea loo qaxay, Ingiriiskaa loo qaxay, mar Norway baa loo qaxay, mar Australia loo qaxay. Intii qaxe la sameeyey meellaba waa loogu tegi waayo nolol degan, nolol xaqiiqi oo la raadinayo dadku raad goobahayaan, meella loogu tegi waa, loona tegi maayo. Xaqiiqo wey, lianna Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu qoray in aan adduunyadan korkeeda wax kastoo lagugu siiyaba adduunyo laguma gaadho, xasilooni iyo raaxo laguma gaadho. Xataa haddii gacanta lagu geliyo ku deeqi mayso, kuna dejin mayso, raaxana ku heli mayso, bal dhib iyo kadeed unbay kuu siyaadinaysa. Dadka qaarkood waxay is yidhaahdeen wasiilada lagu gaadhi karo raaxada iyo nolosha dhabta ah, waxay is yidhaahdeen waa inaad magac yeelato, shuhra, inaad magac yeelatood caan baxdo. Markaasaa waxaad arkaysaa intaasoo jid buu u marayaa siduu caan u noqon lahaa la yaqaano. Dad baa waxay u dhimanayaan joornaalku inuu qoro, telefishinka in laga arko, yacni waxa weeyaan inuu magac yeesho oo la sheeg sheego. Intaasay moodayaan hadday helaan inay malaha waxa weye raaxo iyo deganaansho gaadhayaan. Hayadana waa khayaali wey, waa wax macnaa waxa dhalanteeda waxba ka jirin. Dadka qaar bay la noqotay hadday kursi ku fadhiistaan oo madax noqdaan oy dadka u taliyaan inay malaha degi lahaayeen oo raaxo gaadhi lahaayeen. Saas daradeed waad arkaysaa geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuulahayaan sidii uunuu kursi ku gaadhi lahaa oo dad uu madaxa uga istaagi lahaa oo amarkiisa iyo taladiisa loo qaadan lahaa. Intaasay qaarkood moodayaan inay ku gaadhayaan noloshii la rabay iyo raaxadii iyo xasiloonidii iyo noloshii xaqiiqiga ahayd. Laakiin iyadana haba yaraatee wax lagu gaadhaayo ma ay jirto, noloshaa doonaysa ku gaadhi maysa. Kursi ku fadhiisatay, amarkaagiina la qaaday, ciidamo iyo dowladna garabkaaga oroday, laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya natiijo ah in macnaha wax weeyaan yacni cabsidu kugu korodho, deganaansha la'aansuhu kugu kordho, yacni waxa weye noloshii raaxa aadan ka gaadhin, akhiiranna marka dambe adoo eedaysanaa inaad ka dhex baxdo, tii Ilaahayna kuu dambaysa subxana wa tacala. Kursi iyo boqortooyo iyo madaxnimo iyadana lagu gaadhi maayo, xasilooni lagu gaadhi maayo. Laakiin dad bay la noqotay. Qaar baa waxay ka gashay noloshii xaqiiqiga ahayd raadinteedu, waxay ka gashay in ay waxyaalaha maandooriyaha galaan, inay isticmaalaan maalan mukhadiraadka. Yacni waxa weeyaan naftii baa la silicsan, wuxuu raadinayaa waxoogaa maaragtay inuu ismaaweeliyo naftan taata iyo dhibkan kadaata adduunyadu, macnaha waxa weeye uu ismoogaysiiyo. Markaasa waxaad arkaysaa wuxuu garayaa daroogadu galaya, qaad buu cunayaa, yacni khamruu cabbayaa, xashiish buu isticmaalayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye noloshii baa u khadhaadhaatay. Noloshan khadhaadh buu doonayaa saacado inuu ka maqnaado. Wakhtigaas uu garaadkiisu maqan yahay ayuu doonayaa inuu waxoogaa iskaga khafiifiyo yacni wadcigii iyo dhibkii ay lahayd nolosha uu ku noolyahay. Haddaad aragto ruux yacni waxa weeye maandooriye iyo mukhadiraad iyo daroogo iyo galay, haddaad aragto, waxaa geliyey noloshiibaa u dhadhami weyday oo uu macaan iyo dhadhan ka waayay. Markaasay halkan ka gasho, wuxuu is yidhi wallahi meeshaan aad waxoogaa xasilooniya ku gaadhaysa. Daqiiqadaha marka waxoogaa maankiisu maqan yahay oo uusan ilma ka fikiraynin, xoolo ka fikiraynin, wax walba uu ka maqan yahay oo sarqaansan yahay, saacadahaasu waxoogaa wuxuu iska dhigayaa sidii wax nasan oo kaleeto. Marka taana lagu gaadhi waa, taana ayadana lagu gaadhi waa, wax lagu heli kara ma ah. Ayib, xaqiiqadu waxay tahay marka nolosha xaqiiqiga ee dhabtaa iyo xasiloonidii raaxada iyo nasiinadu xaggay ku jirtaa? Waa jawhar luntay wey, jawhar luntay oo si walba inta loo baadi goobay lalaayahay wey. Xoolaa laga raadiyey, laga soo waa.
Mukhadiraad baa laga raadiyey, laga soo waa. Magac baa laga waayey, laga raadiyey, laga soo waa. Kursi baa laga raadiyey, laga soo waa. Xagee ku jirtaa marka? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, waxaan rabaa inaan adduunka nasto, inaan raaxaystana waan rabaa, inaan degana waan rabaa, bal ii tilmaan sababteen ku gaadhi karaa. Taa way midda markaan doonayno waxoogaa inaan isdul taagno oo aan tilmaanno asbaabta dhabtaa ee ruux hadduu la yimaado noloshani ay u macaananayso, raaxa uu ka gaadhayo. Wax beddel ka noqon karana ma jiro, wax beddel ka noqon karo ayaga lagu beddelan karana ma ay jirto. Xaqiiqadu waxay tahay marka waxa aan soo sheegnay oo dhan waxba kaa deeqi maayo. Oonka ku haya, gaajada ku haysa, rafaadka ku haya, daalka ku haya, waxba kaagama qaban karaan. Inay uun kugu sii kordhiyaan mooye waxba kaagama tiri karaan. Laakiin jid kale ayaa loo maraa nolosha dhabta ah raadinteeda, nolosha xaqiiqiga iyo raaxada adduunyada iyo aakharaba jid loo maraa jirta, asbaab lagu helaana jirta. Asbaabtaa waxaa kow ka ah aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala wa bikulli maa yajibu aliimaanu bih. Allah inaad rumayso subxaana wa tacaala, wax kasta oo inaad rumayso lagugu waajibiyeyna inaad rumayso, shay kastoo Alla ku amray inaad rumaysona waa inaad rumayso. Waxaa ugu weyn Allah subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa, kutubtuu soo dejiyey, rusushuu soo diray. Yacni waxa weeyaan inaad rumayso Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala wixii rume uu ku yidhi inaad rumaysaay waa shayga koobaad ama waa tiirka koobaad ee lagu gaadhi karo nolosha xaqiiqiga, nolosha dhabtaa midda lagu gaadhi karo, nolosha dhabta ah. Saas daraaddeed nolol dhab ah waxaa haya oo xaqiiqiyo raaxa la ruuxi Ilahay rumaysan subxana wa tacala. Ruuxii iimaankaasi ka maqan yahay wax kasta oo gacantiisa ku jira nolol dhaba ma gaadhi karo, noloshaa macaankeeda ma heli karo. Macnaha waxaa ku tusaya aayado Qur-aanka ka mid yahay, xadiista nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha. War cid bakti ahaa, bakti buu ahaa, maytan fa axyaynaahu, markaasaan nooloonnay bu rabbi subxana wa tacaala. Markaan noolaynana waxaanu u yeelnay nuurkii iyo iftiinkii uu dadka dhexdiisa ku socon lahaa. Kaas iyo ma isku mid baa mid weli bakti ah, mugdiyaalna ku dhex jira? Labadaasaa la isgarab dhigaya. Mid markii hore bakti ahaa, nolol iyo naf la geliyey, markii nolol la geliyey oo noole laga dhigay ayaa waxaa loo dhiibay iftiinkii uu wax ku kala arki lahaa. Kaasi waa mid. Ka la garab dhigayo waxa weeye weli waa bakti, nafi kuma jirto, haddana nafla'aantiiyo baktinimada waxaa u dheer mugdiyo ayuu ku dhex jiraa. Labadaasi ma siman yihiin? Ma isku midba? Maya, isku mid maaha. Yaa waaya midka baktiga ahaa ee Allah nooleeyey? Waa ruuxii gaal ahaa ee Allah qalbigiisa iimaan geliyey. Noloshanna waa nolosha quluubta, waa xayaatuliimaan, iimaanka noloshiisa waay, waa nolol khaas. Ma aha nolosha nafleydoo dhan ku jirta, maaha ee xoolaha ku jirta, ee xayawaanaadka ku jirta, ee bini aadamka ku jirta, ee jinka ku jirta, maaha ee malaa'igta ku jirta. Ma aha nolosha noocaasa lagama hadlayo. Nolosha laga hadlayaay waa nolol khaasa oo waxa weeyaan waa nolosha iimaanka wey, nolosha iimaanka oo quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooleeyo, noloshaa way midda laga hadlayo. Inuu macnuhu saas yahayna aayadda kale Qur-aankaabuu Rabbi ku caddeeyey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War dadka iimaanka lehee Allah rumeeyayow, yeela Alle iyo rasuulkiisa markuu rasuulku idinku yeedho wax uu idinku noolaynayo. Maxay tahay waxa rasuulku nagu noolaynayo, noogu yeedhayo? Wuxuu noogu yeedhayaa Ilaahay waxyigiisa subxana wa tacala. Allah waxyigiisa soo degay baa wuxuu yahay midka quluubtana nooleeya, quluubtana nuuriyo, iftiimiya, nolosha dhabtae xaqiiqigana lagu gaadho wey, nolosha dhabta ah. Waana midda Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu tilmaamay gaalada in ay yihiin, inay bakti yihiin, inay bakti yihiin. Innaka laa tusmicu lmawta, kuwa baktigaa wax ma maqashiin kartid baa li nabiga sal lla lay slam. Maxaa mawtaa loo yidhi gaalada? Waaba kanoo waxbay dhisahayaan, teknolojiyadiiyo taqadumkaad aragteen bay sameeyeen, yacni waxa weeyaan intaa waa fikirahayaan. Maxaa loo yidhi waa bakti?
Lianna quluubtoodaa bakti ah, ruuxdoodiibaa meyd ah. Waxay meyd la tahay maadadii noolayn lahayd baan weli gelin. Maaddaa quluubta noolaysa, ruuxda noolaysa. Maadada ruuxda noolaysa waa Ilaahay waxyigiisa iyo Alla oo la rumeeya subxana wa tacala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, Nebi Maxamedow, saasaanu kugu waxyoonnay nuur iyo iftiin amarkanaga ka mid ah. Iftiin baa lagu magacaabay. Iftiinku waa waxyiga. Waxyigu wuxuu nooleeyaa quluubta, quluubta ayuu iftiimiyaa, quluubta ayuu ka saaraa waxa la yidhaahdo maydnimada iyo baktinimaduu ka saaraayoo nolol geliya. Haddii marka ayna noloshaas aadan helin, haba yaraatee noloshan adduunyadu ku macaanaan mayso. Nolosha iimaanka iyo qalbiga ayaa waxay tahay midda koosaarta ama macaanaysa noloshan adduunyada. Taa iimaanka haddaadan helin, noloshan adduunyada haba yaraatee kuu macaanaan mayso, kuuna dhadhami mayso. Maxaa yeelay shaygii macaanayn lahaa ayaa meesha ka maqan. Allahna subxaana wa tacaala yani waxa weye iska leeyahay waa yani rumayntiisa wey. Sideedabana walaalayaal, bini aadamka oo idinka arkay oo laba qaybood buu ka kooban yahay, jidhka iyo ruuxda. Jidhku wuxuu u baahan yahay waxyaabo asaasi u ah noloshiisa oo la'aantood uusan noolaan karayn. Jidhku hadduusan cunto helin oo cabbitaan helin oo hoy helin oo meeshuu shahwada ku gudan lahaa uusan helin, jidhku waa dhibaatoonaya, dhib buu dareemaya. Ruuxduna sidoo kaleeto waxyaalo waxaa jira haddaynan helin ama ay dhibaatoonayso ama ay dhimanayso. Cuntay leedahay, cabbitaan bay leedahay, hoy bay leedahay, waxyaabo waxaa jira ixtiyaajaaday u baahantahay. Ruuxdu maxay u baahan tahay? Ruuxdu Ilahay waxyigiisay u baahantahay, Allah inay ku xidhantay u baahantay, Allah subxana wa tacala raaligelintiisay u baahantay, Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa in ay qalbiga gashay ruuxdu u baahantay. Ruuxda taasaa noolaysa. Ruuxu hadday ruuxdiisu noolaato, yacni waxa weeyaan waa nool yahay. Hadday ruuxdiisi iyo qalbigiisu dhintana waa bakti. Xooluhuu dooni ha hayo, hantiduu dooni ha yeesho, haba yaraatee noloshan una dhadhami mayso, macaal iyo raaxana ka gaadhi maayo. Waataad garan kartaan sirteeda. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isaga oo noloshiisa 3 bilood oo isku xigta aan gurigiisa dab laga shidayn, oo gaajadu heerkii ka gaadhimo marka qaarkood caloosha dhagax ku xidhan jiray, ayaa haddana rasuulku sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu noloshii adduunyada soo marta tii ugu qiimo badnayd bay noolaayeen. Limaada? Lianna qalbigoodaa waxaa ka buuxay Allah iimaan rumayn ay Allah rumeeyeen subxana wa tacala. Mar walbo iimaankaagu kordho, ilaan iimaanku waa siyaadaa waana nusqaamaayo waa isdhimaa. Mar walbo iimaankaagu kordho, adduunyadiina yani waxa weeyaan raaxaad dareemaysa. Mar walbo iimaankaagu isdhimo hoos u dhaco, waxaa kugu badanaya walwalka iyo walbahaarka iyo kadeedka iyo raaxala'aanta iyo nasiilo la'aanta kugu dhalanaysa, kugu badanaysa. Ilaa heer waxaa laga yaabaa marka dambe inaad gaadhaba inaad waalli kugu dhacdo, inay waalli kugu dhacdo, maalan waxa weye aad maankaagiiba weydaba culayska ku saaran daraaddii. Marka noloshani waxaa koosaar iyo macaan u oo macaaneeya waa Allah oo la rumeeyo subxana wa tacala, isagaa asaas u ah. Qodobkaas ayaa wuxuu yahay qodobka tiirdhexaadka u ah. Waa ka rasuulkeenu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Anas. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: halaathun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa ay yihiinoo laga helo, saddex arrimood ruuxii laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Iimaanka macaankiisa haddaad dhadhansato, noloshani waa kuu macaanaanaysa. Iimaanka macaankiisuu helaa saddexdaa haddii laga helo buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa saddexdee? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Qodobka koowaadi waxa weeye waa inuu Allah iyo rasuulkiisa ka jeclaado wixii ka soo hadhay. Waa kamaaluliimaan wey, waa kamaaluliimaan, iimaankii dhammaystirankiisa wey. Maxaa nabigu sal lla lay waslam waa ka odhanaya, yacni iimaanka guntimihiisa ama sidooyinkiisa waxa ugu adag inuu ruuxu Allaha dartii wax u naco, Allah dartiina wax u jeclaado. Marka waa inaad Allah iyo rasuulkiisa aad jeclaato, jacaylkooduna uu kaala weynaado wixii iyaga ka soo hadhay. Maxaa ka soo hadhay? Xoolaa ka soo hadhay, carruurtaadaa ka soo hadhay, gurigaagaa ka soo hadhay, xataa naftaadaa ka soo hadhay. Naftaada xataa waa inaad Allah iyo rasuulkiisa ka jeceshay.
Qodobkaa ma heli karta? Haddaad qodobkaa hayso, nolosha macaankeeda waad heli. Haddiise laakiin ay waxyaabahan kale kaala macaan kaad ka jeceshahay Allah iyo rasuulkiisa, weli noloshu kuu dhadhami mayso. Qodobka labaadi waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa aad jeclaanaysa waa inaad Allah dartii u jeclaato, kaad nacaysana waa inaad Ilaahay dartii u nacdo. Uma jeclaanaysid calashaani waad wada dhalateen, uma jeclaanaysid calashaani isku xisbi baa tihiin, uma jeclaanaysid calashaani reer wada reer isku reer baa tihiin, uma jeclaanaysid calashaani masaalix iyo danaa kuugu jirto waxbaad ka helaysaa, laakiin waxaad u jeclaanaysaa Allah dartii baad u jeclaanaysaa subxana wa tacala. Kanna waxaad u nacaysaa Ilaahay dartii baad u nacaysaa. Miyaad haysaa qodobkaa isaga? Maya. Haddaadan haynin, waa waxaa noloshu la khadhaadhahay, waa waxaan la kadeedannahay oo mashriq iyo maqrib intaan ka dhacnay haba yaraatee baasha macaankeedii aan kusoo bixi laanay. Waa inaad Allah dartii uu dadka isku kiin xidho, alla dartiina ay idinkala goyso. Maxaad ruuxan u jeceshahay? Ilaahay buu jecel yahay, diinta Ilahay buu ku dadaalaa, waa ruux saalixa, wuu akhlaaq fiican yahay, yacni taasaan u jecel. Hebel maxaad u nacday? Waxaan u nacay waa ruuxun Ilaahay xadhiggiisii buu gooyey, Ilaahay buu ka fogayay, saasaan u necba. Haddii aad qodobkaa hesho, waa qodobka labaad oo iimaanka macaankiisa aad ku gaadhi. Qodobka saddexaadi waxa weeye waa in gaalnimada aad u nacdo, kufriga iyo mabaadi'da khaldan waa inaad u nacdo sida aad u necab tahay in dab lagugu rido, dab holcaya in lagugu rido. Seed u necabta? Nacaybka ugu dambeeyaad necabta, wax aad kara haysato waxaa ugu badan in jidhkaaga la gubo oo dab lagugu rido. Sidaasoo kale heerkaas heer gaadhsiisan waa inaad u nacdo gaalnimada iyo kufriga iyo gaalada, waa inaad u nacdo. Macnaha waxaa laga wadaa wax kasta oo mabda' khaldan oo shareecada khilaafsan waa inay agtaada ay ka khadhaadhaadaan oo qalbigaagu karaahaysto, cala aqali taqdiir haddaad waxba ka qaban karin. Kufrigii aad nacdo, mabaadidii khaldanaa aad nacdo, yacni gaaladii mujtamacoodii aad nacdo, dhulkoodii aad nacdo, deegaankooda aad nacdo. Yacni waxa weeyaan nacaybkaasi qalbigaaga markuu ku samaysmo, ku abuurmo, waa iimaan. Maxaa yeele Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faman yakfur biitaaquuti wa yu'min billah. Alkufru biitaaquut iimaanku ka mid yahay, bal rukniga hore ee iimaanka waxa weeye alkufru biitaaquut, mabaadi'da khaldan iyo kufriga inuu ruuxu naco. Weliba karaahiyadiisa iyo nacaybkaagu waa inuu gaadho heerka ugu dambeeya inuu ka gaadha la doonayo. Arrimahaas haddii aad hesho oo ruuxa laga helo, iimaanka macaankiisu helaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Iimaankii baa u dhadhamaya. Iimaanka macaankiisa markaad heshana macnaheedu waxa weeye Rabbi daacaadkiisaa kuu dhadhamaya, noloshiibaa kuu macaanaanaysa, nolol xaqiiqiyaad gaadhaysaa. Middan dhayalka ahee dhalanteedkaee dhaandabangaallaha waad ka baxaysa. Waxaan dhalanteedkii hadda aad ku rafaadsan tahay nolol ka qiimo badan baad u gudbaysaa. Saasaa macnaha laynoo sheegaya, walaalayaal. Marka kow, tiirka koowaad waa in uu ruuxu ku dadaalo siduu iimaankiisa u kobcin lahaa. Maxaa yeelay mar walbo iimaankaaga uu giraafkiisu kor noqdo, uu kor aado, mar walba oo noloshu raaxo aad dareento. Mar walbo iimaankaagu hoosu dhacana, waxaa ku soo gelaya intaasoo mawjadood oo murug iyo walbahaar iyo kadeed iyo rafaad, ilaa marka dambe aad waalataba ood isla hadasho. Marka iimaanka in lagu dadaaliyo, asbaabta iimaanka waa tiirka koobaad. Waadna garan kartaanoo iimaanka waxaynu nidhi qalbiga ayuu islaaxiyaa. Iimaanku qalbiguu nooleeyaa. Qalbigu hadduu noolaadana, yacni waxa weeye oo uu qalbigu raaxo dareemo, deganaansho dareemo, noloshu way deganta. Xarunta jidhka bini aadamka laga maamulo waa qalbiga. Qalbigu kolba xaaladda uu dareemaya baa bini aadamka xaaladiisa ah. Qalbiga ayaa wuxuu yahay sida macnaha waxa weye xadiiska nebiga ku cad sal alla alay waslam: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, buu nabi uri sal lay waslam. Yacni jidhka bini aadamka waxaa ku dhex jira, buu nabi uri sal lay waslam, cad yar, mudqa waa cad yar oo hal mar afka la gelin karo, cad yar oo saaftinoo afka la gelin karo. Cadkaa yarkaa hadduu hagaago, jidhka intiisa kale o dhanna waa hagaagaya. Hadduu cadkaa yarkii xumaado, jidhka intiisa kalena waa xumaanaya. Cadkaasi maxaa hagaajiya? Iimaan Allah oo la rumeeya hagaajiya. Cadkaa hadduu hagaago, noloshaada oo dhan waa hagaagsan tahay. Qalbigii hadduu hagaago, xubnihii waa hagaagsan yahay, noloshaadii waa hagaagsan tahay.